Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobnaad 2024-ka, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Hiiraan State. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ogsoon tihiin, maalintii daraad ahayd wasaaradda batroolku waxay soo saartay maab, maabkaasna uu yahay maabkii Soomaaliya, isla markaana hadalhayn badan ay ka dhalatay, yacni muxuu ah falcelin badanna laga sameeyey, iyadoo laga doodayo meelaha qaar in maabkaasi ay ku qornayd Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo dad badan, dadka qaarkiis ay lahaayeen, weliba oo qolo keliya u badan, hadday noqon lahayd xildhibaano, hadday noqon lahayd siyaasiyiin kale, hadday noqon lahayd wariyaal, hadday noqon lahayd odayaal, hadday noqon lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, oo qolo gaara u badan ayaa waxay ka hadlaayeen ama cambaareynayeen wasaaradda batroolka maabka ay soo saartay oo lagu arkay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in laga doodo maanta magaca Hiiraan laga doodo. Waxaan hore u ogeyn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maruu yimi magaalada Beledweyne oo uu ka hadlay, uu yidhi Beledweyne Hiiraan Soomaaliya, ayaa dood taasoo kale la mida ay dhacday, iyadoo laga doodayay maxaa Hiiraan loo sheegay, maxaa magaca Hiiraan loo soo qaaday. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in magacii Hiiraan maanta laga doodo, in la sheego oo lasoo hadal qaado oo dukumenti lagu qoro. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aada uga xumahay in muxuu ahaa maanta Hiiraan oo aada ogeyd gobolkii qadiimka ahaa ee gobolladii Soomaaliya lagu aasaasay ka mid ah, Jamhuuriyaddii Soomaaliya lagu aasaasay ka mid ah, oo lixdii gobol ee koonfurta ka mid ah, oo sideedii gobol ee israacay gobollada waqooyiga ee koonfurta ka mid ah, in maanta la hadal haayo oo laga doodayo la leeyahay maxaa Hiiraan loo qoray. Waxaan leeyahay wasaaradda batroolka waxaan arkay inay raaligelin ka bixisay. Wasaaradda batroolka baaqaan u diraayo waxay tahay, annagu Hirshabeelle wax la yidhaha ma naqaan, aqoonu ma lihin, lagama aqoonsano gobolka Hiiraan. Odayaashiisii, waxgaradkiisii iyo dadkiisii way diideen. Hiiraan waxaa ka shaqaynaya waa Hiiraan State. Waxaa caalamka oo dhan aada ogtihiin in looga dabaaldegay Hiiraan State muxuu ahaa sanad guuradeedii 14aad in loo dabaaldegay. Magaalada Muqdisho ay ka mid ahayd meelaha laga dabaaldegay. Qayladii yeertayna waad ogeydeen markaa laftigeeda in dadka qaar markaas ay ka doodeen, oo isla haddana qolo u badan inay ka doodeen magaca Hiiraan State sheegistiisa, oo mar walba waxa laga dhimanayo ay tahay magaca Hiiraan in laga dhimanayo oo in Hiiraan la sheega laga dhimanayo. Annaga waxaan leenahay hurdaayo hurdada ka toos. Haddaad isleedihiin Hiiraan waa la qarin karaa oo magaca Hiiraan waa la baabi'in karaa, ma dhacayso, mana dhici doonto. Magaca Hiiraan waa jiri doonaa, magac Soomaaliya laga maqlo weligii buu noqon doonaa, magac baaba'aya maaha. Waa riyoonaysaan. Waxaan leeyahay riyaad ku jirtaan, riyada aad ku jirtaan ka baxa. Dadka Hiiraan waa tashadeen. Hiiraan laba gobol bay ka kooban tahay. Yacni muxuu ahaa madaxweynaha magacaabay, waan la sugi doonaa in baarlamanka la geeyo, gobolkaa la ansixiyo. Waa la sugi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa la sugi doonaa waxaan yani muxuu ahaa rabno ilaa dowladdu ay ka garato. Annagu dowladdana waa u baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo: madaxweyne, meeshan Hiiraan la yidhaaho ma suuragelayso in la qariyo oo la tirtiro, ma suuragelayso. Haddii ajando qarsoonaa uu jiray, waxaa noo sheegay nimankii ilaa shalay ilaa daraad ilaa haddaba hadlaaya oo ka doodaya Hiiraan baa noo sheegay ajandihii qarsoonaa ee Hirshabeelle loogu talagalay oo ahayd magaca Hiiraan in lagu baabi'iyo.
Oo ahayd jiritaankii Hiiraan in lagu lumiyo oo ummadda jiritaankeeda lagu baabi'iyo oo lagu tirtiro. Dadkii yacni rabay sidaas, ajandihii ay wateen oo qarsoonaa ayay bannaanka soo dhigeen. Ajandahaasi ma socon doono. Madaxweyne, Hiiraan waa gobol gobolladii dalka ka mid ahaa. Haddii dib u dhac ku dhacay, haddii gobolladii 18-ka gobol oo dowladdii Maxamed Siyaad ujeedooyin iyo siyaasado gaara ay u samaysay, haddii isagoo sidiisa oo gobolkiisii loo daayay, Hiiraan ma mudnayn in la yidhaaho ma fadhiisan kartid fagaarayaasha siyaasadda. Hiiraan ma mudnayn in la yidhaho matalaad ma lihid. Hiiraan ma mudnayn meesha Soomaaliya looga arinsanayo inay ka maqan tahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, Hiiraan waa inay ku soo noqotaa, qaybna ka noqotaa arrimaha Soomaaliya meelaha looga hadlaya. Hiiraan cid matashaa ma joogto, cid magaca Hiiraan ku hadli kartaa ma joogto. Hiiraan waa in fagaareyaasha siyaasadda looga hadlayo oo khayraadka iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha muhiimku ah Soomaaliya lagu faaqidayo, waa inay Hiiraan qayb ka noqotaa, dad matalayana ay joogaan. Marnaba ma dhici doonto masiirkan ummadeed in laga tanaasulo. Marnaba ma dhici doonto in gadaal looga noqdo masiirkan ummadeed, laguna riyoon maayo. Ummaddaani way soo taagan tahay, indhahooda waa furan yihiin, caalamka meel kastay joogaan rabitaankooda waa muujiyeen. Waxa shaqeynaa waa rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka cid hor istaagi karto, cid iska hor keeni karto oo ka hor iman karto ma jirto. Madaxweyne, indhaha kala fur. Madaxweyne, shacabkaagii weeye waxan shacabkaad codka ka rabtay weeye, shacabka aad damacsanayd inay kuu codeeyaan weeye, shacabka aad doonaysay berito inay siyaasadda kugu celiyaan oo kursiga kugu celiyaan waa shacabkan. Haddaad shacabkii diiddo, madaxweyne, waxay tahay inaad gudcur yani socotid, inaad habeen madow socotid bay ila tahay. Waxaan ku leeyahay rabitaanka shacabka yaan la qarinin. Hiiraan shacabkeeda geeska gees, qabiil keliya ma aha, shacabka Hiiraan baan ka hadlaynaa, geeska gees daafaha adduunka waa hadleen, waxay rabaanna waa sheegeen. Waxaan leenahay marka shacabka hadlay oo aan qabiilka keliya ahayn ee hadlay ee rabitaankooda sheegay, ma aha rabitaankooda in la qariyo, maaha, ma aha waxaanay rabin in lagu qasbo, maaha, ma aha waxaanay ogolayn in la sheego, ma aha. Waxaan leenahay ha fadhiistaan miisaska looga arriminaya Soomaaliya, meelaha Soomaaliya fadhiyada iyo shirarka Soomaaliya looga arriminayo qayb ha ka noqdaan, matalaadooda ha ku yeeshaan. Cidda doonaysa reer Hiiraan baan rabaa inaan usoo jeesto. Reer Hiiraanow, way idiin muuqataa waxaa la damacsan yahay, way idiin muuqdaan. Magaca Hiiraan in duulaan lagu ahaa way idiin muuqataa. Waxaa shalay markuu ra'iisul wasaaruhu meeshan yimid Beledweyne oo uu ka hadlay oo uu Beledweyne Hiiraan Soomaaliya yiri ka qayliyey iyo dadkii ka qayliyey, ujeeddada ay damacsanaayeen waa idiin muuqdaan. Maanta cidda ka qaylinaysan waa idiin muuqataa. Ujeeddada ay damacsanaayeen waxay rabeen wax idinka qarsoon maaha. Magaca Hiiraan in duulaan lagu yahay, gobolkan in dad kale gacanta loo geliyo, wixii uu mudnaana la tirtiro, magaca gobolkana la baabi'iyo, arrintaasi ma soconayso. Reer Hiiraan waxaan leeyahay aayihiina u tashada, dowladdiina taageera. Waad muujiseen inaad taageersantihiin Hiiraan State, meel kasta oo caalamka aad ka joogtaan waad muujiseen. Waxaan leeyahay Hiiraan State way soconaysaa, wayna socotaa biidni illaahi alkariim. La shaqeeya dowladdiina, la shaqeeya, amniga ha ka shaqayso, horumarka ha ka shaqayso, wanaagga dowlad goboleedka Hiiraan State ha ka shaqayso, garbaheeda buuxiyo, garbaheeda istaaga. Ma dhici doonto haddaad u arki jirteen ama aad arki jirteen dad siyaasiyiina oo gacanta u taagan tahay oo mar walba ku fakaraya inay gataan ummaddan, inay gataan masiirka ummaddan, inay ganacsi ka dhigtaan ka fakaraya, ma dhici doonto. Wax gadaal ugu noqonayaa ma jiraan, wax dib u socdaa ma jiraan, horaa loo socdaa. Way hirgashay, way hana qaaday, waanay dhaqaaqaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.